Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen khilaafkaas oo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa ku eegayo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xilliga hadda la joogo, ra'iisul wasaare dhiiqo kale lagu halagelin. Run ahaan dhiiqa inaan lagu halagelaysaa u jeednaa. Dalkii wuxuu ku socdaa doorasho. Dowladda Soomaaliyana hadda xiriir caalami ah ma geli karto.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegta kasoo baxday lagu cadeeyey in hay-adaha fulinta ay howlahooda shaqada si caadi ah usii wadanayaan. Wareegtada ayaa timid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegto madaxweyne oo ku hakinayay in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad, kaasi uu madaxweynuhu sheegay in uu taabanayo siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Haddaba khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable oo aynu weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafkan cusub.
Doorashooyinka iyo amnigoodu inuu la wareego ra-iisul wasaaruhu, laakiin xoogaa tiraaraha meeshaas iga yara muuqdo. Qoraalkiisana wayba ku caddahay, qoraalkiisana wayba ku caddahay oo mid hadda mugdi iyo muran ku jiro ma ahan. Dadii habboonayd oo ummadda Soomaaliyeed dan u ahayd ama dowladnimadeenaba dan u ahayd wuu ka leexdo, wuu ka weecdo. Kenya iyo annaga waxbaan isku haysanaa, dacwadeennu waxay taallaa maxkamadda adduunka ICJ bay taallaa. Waxa calaaqaad aho oo heshiis aho oo ka sokay waana dhowda, go'aankii baaba dhow, go'aankii baa dhow. Ayaduna waxay doonaysaa waxay la shirtagto wax yar oo saxiixa oo ay hesho oo ay la shirtagto oo adduunka. Waxaanu ognahay inuu ogsoonahay, dad waxbartay baa nahay, inay rifanayso. African Union u dacwootay, qoraal bay u qortay, qoraalkeedii waa la hayaa. Macnaha waxay ku jirtaa rafasho oo boob ah inay adiga dhulkaada iyo dadkaada qalqal amni iyo mid siyaasadeed intaba ay ku abuurto, boob hantiyeedna ay samayso.
Aragtada guud siyaasiga ah waxaa cabiraya in uu mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kelmadda uu yidhi oo biyo kama dhibcaan ah. Haddana waxaa weeyaan si dastuuri ah ayuu madaxweynaha u hadlay. Waxyaabaha loo idmaday ra'iisul wasaaraha xilliga kala guurka wuxuu ahaa in uu hoggaamiyo doorashada iyo amnigeeda uu sugo, maamul goboleedyadii waxaas la hadlo oo hawsha saas ku wada ayaa go'aanka u ahaa. Ma ahayn inuu xiriir caalami ah iyo hadda iyo xilligan kala guurka ah uu galo. Dastuuriyan waa madaxweynaha ayaa saxsan. Annagu rag siyaasi baan ahay oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Aragtada guud aan ka qabnaa, haddii hadalkaaba uu jiro oo meelaha gaggaaban aan lagu soo qabsanin, waxaa saxsan madaxweynaha. Dalka hadda ayaanan rabshad iyo dhibaato loo horseenin. Xilligii kala guurkaa la joogo, hala mataqaanaa hala adkeeyo amniga iyo sistemka doorashadeed oo hadda na hor yaala jadwadka kaa ha lagu wada shaqeeyaan dhihi lahayn.
Laakiin hadda ma Rooble ma waxaa loo idmaday inuu heshiis caalami ah galo mise inuu doorashada iyo howlaheeda dardargeliyo? Madaxweynaha mana hadalkiis dhegeysanaya wuxuu yidhi waxaa u idmaday ra-iisul wasaaraha inuu doorashada dardargeliyo, asaa mas-uuliyaddana saaray, laakiin lama dhigin inuu heshiis caalamiya galo oo maaragtay aloo idmaday. Waddankana xaalad la galama la joogaba heshiis caalami ah, laakiin xaalad waxaa lagu jiraa doorasho.
Xalay anigu hurdo ma ledin. Waxaan la ledi waayena waa khilaafka labada kursi ee aqalkii dalka ugu sarreeyey khilaafka soo dhex galay. Aad iyo aad baan oga xumahay, arrin fool xunna weeye. Maayo meeshii cirka laga filay hadday ceeryaani ka timaaddo waa mushkulo. Waa ku yeelanaysaa bad iyo biriba, waa ku yeelanaysaa. Lagama soo saaraya maxkamadda, mana ogolin. Ciddii ka soo saartana waa khaa'inul waddan. Waxaa soo haray heshiiska diblomaasi in la hagaajiyaa waa fiicanta, diblomaasiga iyo isu socodka iyo kala ganacsiga, laakiin wax walba waxay iman karaan Kenya markay labadaa qodob caddayso, dhowrkii kun oo qof ay ku laysay Gada iyo Jubbooyinka oo ay magdhow ka bixiso, iyo baddii oo ay tidhaahdo waa ka haray. Markaasaannu Kenya heshiin karnaa, amnigaan ka heshiin karnaa, dhaqaalahaan ka heshiin karnaa, waa isu socon karnaa. Laakiin ayadoo weli tii taagan tahay haddana aan kula heshiiyo, caqliga ma gasho. Kenya waxay wax u daydayaysaa waa qaadkeedii, danteeday raadinaysaa, dan Soomaaliyeed ma wado. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan u sheegaynaa, annagu waa idin idmannay, mas-uul baad naga tihiin. Ama dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u daneeya ama Kenya u daneeya, idinka idiin taalo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhahaynaa ka joog. Ra-iisul wasaarihii waa aamintay, shaqadii waad u dhiibtay, xilli doorashaa lagu jiraa.
Dadku ammaan si ha shaqaystaan, qalalaasa iyo dib u dhac ha noo abuurin. Haddaan dib u dhac ku jirnaa oo doorashadii oo xilligeedii mar hore inuu dhaca la rabay oo dictatorshipnimo iyo madaxtinimo jaceyla waaga u haysataa. Waxaad ku fadhidaa kursi dhiig lahaad ku fadhidaa. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugu wareejiyey, dhibtaan oo dhan ma marin.
Waxaan maanta aad iyo aad uga xunnahay haddaanana shacabka Soomaaliyeed in ay madaxda waddanka iskhilaafaan, ee isku qabsadaan arrimaha oo caalamiga ah, ayadoo ognahay waddanka in loo idmaday oo awooddii lagu wareejiyey doorashooyinka guud ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu baaqaa waddanka inuusan mar labaad xasarad uusan gelin oo dejiyo. Waa ognahay magaalada Muqdisho xilliyada ay soo martay in oo laisku qabsaday oo ciidamo oo isku qabsadeen oo laisku qabsaday 2 sano muddo kororsi ah oo madaxweynaha abuuray inuu waddankan dibdhac ku ridi rabtay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.